Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yihahdaa Dardaaran, Dardaaran, Dardaaran. Haddaad reer Puntland tahay, khaas buu ku yahay, isgaarsii. Haddaad reer Puntland ahayna, isdhaafsii, xan buu kugu yahay dadaawatid. Bishu waa Julaay, sanaduna waa 2026. Taariikh ayaa qormaysa. 1992-dii Julaay, isla bishaan, waxaa dhacday in Boosaaso, Qardho iyo Garowaba la qabsaday. Waxaa qabsaday Xasan Sheekh, Xasan Sheekh walaalkii Xasan Daahir Aweys ayaa qabsaday. Waxa uu watay wiilal Maxamuud Saleebaana, Majeerteena, Hartiya. Kuma qabsan ciidan Hawiya. Caloosho shaqaystayaal fakar khaldan wata oo xukun raadinaya ayuu ku qabsaday Boosaaso ilaa Garow. 7 beri ka bacdina waa la soo afjaray oo waa la laayay. Waxaa dhacday wiil laamiga la dhigay ee la diloo la bireeyey oo calooshaqaystayaasha ka mid ahaa in aabbihii soo dul istaagay oo inkiray oo yidhi wiilkaygii maaha, isagoo diidaya in la yidhaahdo hebelkii dadka iyo dalka kusoo duulay ee calooshaqaystaha baa dhashay. Waxaa dhacday wiil inuu walaalkii ku dhex bireeyey laamiga, isagoo u arka inuu yahay daalim dadkan iyo dalkan kusoo duulay. Maanta tii baa socota. Xasan Daahir Aweys haddaad ogeydeen, maanta Xasan Sheekh ayaa intii samaynaya, ciidamuu qorayaa, Puntland baan qabanaynaa bay leeyihiin. Caloosh shaqaystayaal baa u shaqaynaya. Waxaa la leeyahay, Xasanow, waxaan rabnaa anagaa ka fiican Xasan Eelay. Xasanow, anaa ka fiican Aadan Madoobii Baydhabo kuu qabtay. Xasanow, anaa ka fiican madaxa iyo furankii Baydhabo lafta garan ka cayrsaday baa la leeyahay. Waxaa loo kala tartamayaa gunnimo. Waxaa la leeyahay, Xasanow, waxaan rabnaa sida Baydhaba u nooshahay inay Garowe u noolaato. Xasanow, waxaan rabnaa in sida Jawhar looga nool yahay Garowe looga noolaado. Xasanow, waxaan rabnaa inaad Garowe digir ku cuntid iyo haddii Alla ku idmahayo malabaani iyo muxog inaad Garowe ku cuntid baan u baahan. Xasanow, waxaan rabnaa gabadha Baydhaba joogta, midda Jawhar joogta iyo midda joogta haddii Alla kuu ron yahay bahalkii inay u ekaadaan kuwa Garowe isu ekaadaan. Meeshuu ka lahaa Sambaloolshe, gabdhaha jooga Puntland gaarina waa wataan, waana cadcad yihiin. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey waa amniga ay haysato gabadhaani, waa laamiyada ay haysato gabadhaani, waa haddii Alla kuu ron yahay dekadaha haysato, waa aeroboorada ay haysato, waa haddii Alla kuu ron yahay horumarka iyo dowladnimada ay haysato ayaa koosgareeyey inay caddaato oo midab furnaato. Waxaa la rabaa in la yidhahdo, Xasanow, see gabadhu Garowga u caddahay, tan Jawharna u madowdahay? Xasan, aan soo madoobayno gabdhahaasoo baalash madow marino. Waxaa leh gabdhaha kuwa ay dhaleen iyo kuwa la dhashay oo caloosha shaqaystayaala. Maxaa nala gudboon marka? Maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon sidii 92 aan dalkan u difaacanay inaan u difaacano. Yaa difaaciisa le marka? Waa su-aal. Difaaciisa yaa leh? 1992-dii Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Abshir raggii lahaa ma difaacin keliya waddanka. 95% waxaa difaacday shacabka oo ah mulkiilayaasha. Waxaa loo baahan yahay inaanu midaysnaano, ciidan amaba aan dhaho dowlad iyo shacab. Naguma cusba caloosh ushaqaysti, naguma cusba daalim reerkiisa loo soo koraysto. Xilligii aad jamhad dhulkan reerka aan kusoo jeedo, xilligay jamhadda ahaayeen, wiilal baa dowladda ag fadhiyey oo ayaga laynayey oo dhaqaale ku qaadanayay. Xilligii dowladdii Soomaaliya dhacday, kuwaa Xasan Daahir Aweys soo kaxeeyey, kuwaa maxaakiim soo kaxeeyey Maxamuud Saleebaana, kuwaa soojiye garmaad waday, kuwa Majeerteena keenay Calmiskaadda aada maqasheen ee kumanaanka wiilaan ku weynay, rag baa keenay Majeerteena. Waxaa naguma cusba marka wiil caloosh shaqaysta ahi naguma cusba, bal waa inaanu diriirnaayo istaagnaa.
Ma aha maanta maalinta la daawanaya. I know, waxaan garawsiisanahay ama dareensiisanahay dadaalyarida dowladda iyo sharciga oo laga gaabiyey inay maanta heerka ay taagan tahay ay gaarsiisay. Daaye, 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 waa isxalinayaan, waa isxalinayaan, dhiig sokeeye yuu dhicin, dhiig sokeeye yuu dhicin intii la lahaa inay maanta meesha aan gaarsiisannahay ay gaadhay. Shacabka waxaan leeyahay, hooyooyinka waxaan leeyahay, aabbayaasha waxaan leeyahay, u diyaargarooba dagaal, u diyaargarooba dagaal ahliya oo aada la gashaan Xasan oo ku kaambingareeya, suuqana la istaaga. Maanta Xasan markuu hadlayo oo la hadlayo odayaasha ee dhaqanka Hawiye, waxa keliya uu ku dhahaa waxa weeye: "Waryaaya, ma ogtihiin inaan Majeerteen iyo reerkii Harti ahaa iyo haddii aan ku reeyay Puntland saan u duleeyey? Ma ogtihiin? Waryaaya, ma ogtihiin inaan gaarsiiyey inaan fiidyow ka wada duubo, fiidyow inuu mid kasta aan dhaho fiidyow soo duub caddaynaya inaad aniga ay ii tahay oo ii shaqaynaysa? Waryaa, ma ogtihiin subax iyo galabba inay fiidyo soo duubaan, 'Xasanow, ciidankaagaa nahaysoo nama aragtid wallaahi,' iyagoo fiidyow iska duubaya qiyamka halkaa inaan gaarsiiyey, ma ogtahay?" Markaasay dhahaan, "Ha." Waryaaya, waxaan khaati billahi ka taagna oo libinta Hawiyaan usoo dhicinayo, khaati billahi uga taagna Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Khayr. Waa mar ergooyinka uu dirayo, taa ma ogti? Waa ergooyinka dahdabadiisa socda, waa hadallada ku kaambeyn garayo. Waryaaye, ma ogtihiin inaan reerkii qabka lahaa ee dowladnimada iyo Soomaaliya ee federaalismka lagu hayn jiray inaan gaarsiiyey inaan video ka duubo, video sidii gabar yaroo jirkeeda ka ganacsanaysa, naagaha online-ka laga daawadoo kale, inaan ka duubo video oo dhaho soo duubo video inaad aniga ay ii tihiin, meeshaan gal gelaysaan? Bahashu maalinba meel bay joogtay. Weliga iyo dulli iyo calooshaqaysta waa lahayn, laakiin fiidyow ma aysan duubi jirin, bal ayagoo dhuumanaya oo go'huwan ayay cadowga u shaqayn jireen. Mid baan leeyahay marka, haddii nala ka guulaysto maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, si easy aan kugu sheegayaa, sida Baydhabo in loo noolaado, laamiyadaani inay duumaan, daarahaani tagaan, dekadahani la qabsado, eelaboorradana la qabsado, gabdhaha cadcadna ay digsi dabadii u ekaadaan, sidii kuwii uu sheegay Samblosh. Haddaan guulaysanno maxaa dhacaya? Haddaan guulaysanno waxaa dhacaya horumar iyo baraare iyo cadowgeennu aan ka guulaysanay iyo awooddeenna oo aan midaynay iyo horumarka maanta aan haysanay. Waxaan ku gaarnay guushii aan ka gaarnay Xasan Daahir Aweys, guushii aan ka gaarnay Maxaakiim, guushii aan ka gaarnay Sushi Garmaad, guushii aan ka gaarnay cadowga Calmiskaad, guushii aan ka guul kastoo argagixiso aan gaarnay iyo guul kastoo cadow nagu soo duulo aan gaarnay ayaan ku gaarnay maanta horumarka aan haysano. Moor aan guul daraysanana waxaan tegi doonaa ilmahan af ku qaadan doonaa. Hooyo, aabe iyo walaal, shacabkaan la hadlaya, diyaar garoob. Nin kastoo qorigaaga saliidayso. Maalintii la qabsaday Garoowe, markii halkaa lagu qabtay ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Abshir, ninka la yidhaahdo haddii Alla kuu roya Maxamed Dirir, halkaa maalintii 54aad 10-ka nin lagu qabtay ee madaxdii SSDF ah, Garoowe karmaha laga soo dhaca ilaa Dangorayo iyo ilaa Awr Culus iyo qof reer miyiga ma istaagin, qorigiisu soo qaatay. Siciid Dheeroo ka socda Gaalkacyo, guuto ciidana soo kaxeeyey, markuu Gaalkacyo meesha layaa Garowga soo gaaray, Garowe xabaddaa ka socotay. Shacab baa waxay jafayeen nimankii madaxda haystay. Islaan Maxamed baa meesha lagu qabtay. Islaan Maxamed, Islaan Maxamed nimankii qabtay ee u dhiibay Xasan Daahir Aweys, caloosh shaqaysta inuusan damiir lahayn baa idiin sheegayaa. Islaan Maxamed nimankii u dhiibay Cabdullahi Yuusuf ina shala guureeyey, ina codweyniya bay ahaayeen. Yaanu xamuusan ina shira guureeyo weliba waday waa islaamka jifidiisa wey, islaamka jifidiisa waa nin awiil reer Samatara haddaan si kale idinkugu sheego. Islaamka Islaan Maxamed buu inta qabtay buu u dhiibay Xasan Daahir Aweys. Caloosh shaqaysta marka inuusan kula qabiil ahayn, kula mabda ahayn, Ee uu la mid yahay midka maanta Baydhabo qabsaday ee ka qabsaday Lafta Gareen, ee haddii Alla kuu roon yahay Baydhabo maanta saa u gubanayso, kaasoo kale wey. Maalintaa maxay rabeen? Waxay rabeen sida looga nool yahay Jilib, sida looga nool yahay muxuu ahaa Baydhabo, in dhulkaani noqday rabeen oo dhul argagixiso uu ahaado. Waan ka difaacnay. Maxaan gaarnay? Baraaraan gaarnay. Dadka shacabka waxaan leeyahay, u diyaargarooba dagaal, u diyaargarooba mid aan dagaal aan lagu cusbayna aan horay u qaadnay oo kale. Taariikhda ku sifeeya taariikhdii 92, iyadaa isqodha wayna is soo celcelisaa. Aad baan idin salaamayaa. Guul baa inoo ballana. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan guulaysano. Ilaahay waxaan ka sii baryayaa, Ilaahu guuldarrada hay tusini, kan ku dhinta ama ku shahiida iga dhig haddii guuldarraba noo qoranta. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.